Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Khartuum, halkaasi oo saraakiisha ciidamada dalkaasi ay uga hortageen. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Khartuum ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha milatariga Suudaan iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato golaha milatariga Suudaan iyo isbahaysiga xoogagga xorriyadda iyo isbeddel doonka inta uu booqashada ku joogo dalka Suudaan. Booqashada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku tegey dalka Suudaan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey xiisadda ka taagan dalka Suudaan ay kor u sii kacaysay, kadib markii milatariga lagu eedeeyey in ay dileen 108 qof oo ka mid ah rayidkii ku bannaanbaxayey ama ka soo horjeeday xukunka milatarigu ay la wareegeen, kadib markii madaxweynihii dalka Suudaan Xasan Cumar al-Bashiir ay xukunka ka tuureen. Hogaamiyaha milatariga Cabdifataax al-Burhaani ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo la filayo in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tirtirsiiyo qolyaha milatariga in ay xukuumad rayida ku wareejiyaan xukunka.